Haddaan tagno Fargodow, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii Soomaalida la dagaalamaysaa. Abiy Axmed Sheewa hadda basasoo kasoo diray oo ciidamo ah. Waxaa leeyahay magaalada Addis Ababa loo baqayaa. Nimankii waxaa la yiraahday Amxaarada waa soo socdaan, xaaladdu way adag tahay. Jabhadihii TPLF waa soo socdaan, Eritrea waa soo tafaxiidanaysaa. Ninka Abiy Axmed meel uu wax aadiyo la'yahay, maxaa xalay marka?
Horta qolada Oromada way ka daadsan tahay baasha. Baasha way ka ajuura cunsan tahay Oromada. Addis Ababa waxaa lagu soo daadiyey ciidamo Oromo oo mini ah lagu soo daadiyey oo laleeyahay waa Oromadii Liyu Booliska ahaa ee dowlad deegaanka Oromiya iyo qaar kaloo Addis Ababa lagu tababaray. Waayo ciidamadii makalakayaaga heer federaal guud ahaanba Abiyuu ka shakiyey. Waxaana dhex galay baa laleeyahay Faano, TPLF iyo Eritrea dhex gashay. Ciidan u fayow Abiye meesha kumuu hayaba. Oromaduna waxay leeyihiin haddii ay nimankan dagaalka naga dayn waayaan, intanadaan goosanaynaa oo waxaa weeye qolyahana raacsan sida maxaan ku dhahaa Soomaalida iyo Benishaanguulka iyo Walaytada iyo waxaan yaryarka Canfarta iyo waxaas ayaanu u talinaynaa oo aanu sii haysanaynaa bay leeyihiin. Qoladana waxay leeyihiin xataa haddaan go'ayno, qolo walba ayagoo go'ay mooyeene idinkoo kuwaa gumaysanayo berri ka maalin nagu soo xaabayn karaa meesha sii haysan Lagu kala tegi maayo.
lagu kala tegi maayo.
Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Abiye iyo Oromada markay xukunka qabsadeen, meeshii la rabay inay isgaabiyaan oo federaalismka ay sii horumariyaan oo dadkan la gumaysanaya ayagaa qayb ka ah oo 300 oo sano lasoo gumaysanaye, barnaamijka intay waasiciyaan qorshaha maxaan ku dhahay federalismtii laga gudbo confederation waxa la yidhahdo loo gudbo, ayay waxay keeneen inay federalismkii uu Abiye gebi ahaanba ka guuro. Inuu hee inuu tartiib tartiib uga guuro.
Si tartiib tartiib
Waxa uu tartiib tartiib uga guurahayana waa wixii lagu heshiiyey qowmiyadaha dalka Itoobiya ay ku heshiiyeen Oo laiskula joogay.
oo laiskula joogay.
Kow, wuxuu kaloo bilaabay inuu dowlad deegaankii Soomaalida uu dhaho intaa yar baad leedihiin, inta kaleba waa Oromiya. Waa kii maalka dhowta muuqaalka ka hadlayee lahaa Oromiya, anigu Oromiyaan ahay, Oromiya waxa weeyaan dhulka ugu ballaaran bay Itoobiya leedahay, Oromiya wixii ka hor yimaada cagtaan marina waa kii lahaa. Ninka noocaasa horta hogaaminaya dalka Itoobiya. Marka si ay ku wada joogi cid garanaysa oon Ilaahayn horta ma jirto. Mana wada joogi kartaba, maanta hubku meel walbuu yaallaa. Oromana waana laga dagaalyahansan yahay, waana laga xukun aqoonsan yahay. Nimankii 27-ka sano soo xukumhayee militariga ahay dhan walbaba u waxaysnaa ee soo haystay ayaa irida waxay u fadhiyaan Addis Ababa u fadhiyaan ee TPLF taha. Faano oo maxaan ku dhahay 200 sano ee ugu dambeysay dowlad ahaa ayaa iridda u fadhida, ayaa hee iridda u fadhida. Marka Oromadu meeshii la rabay inay isgaabiyaan oo dadka ay tartiib waxeeyaan oo balbahasha fahmaan, ayay waxay la soo istaageen ninkii Oromka ahaa ee ciidanka haystay ee Burhanu Jula dekada casa. Hadda war ma ku haysaa?
Maya.
War ma jiro.
Buuqiisa la waay.
Buuqiisa waxaa lagu yiri fadhigaadan kugu imaaninaa baa lagu. Oromo waa tabtaa u. Cabsida iyo magaciisiigana waa tabtaa u.
Wadna xanuunaa dilay.
Wadna xanuun baa dilay. Hadda asagu yuu ku gagabanaya asaga iyo Abiy. Marka arrinta meesha taala waxaa weeye, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxay bilaabeen Casab annaga iskale. Qaramada Midoobay ha lasoo fiiriyo. Eritrea sidii ku go'day waa sharci darro. Budhubadhaa bay bilaabeen. Gudaheedaa laga sameeyey marka. Gudaheeda ayaa foolkaanooyin iyo jabhado loogu xidhay. Wata hadda meel allaale meel u ciirsato way garan la'dahay. Meel u ciirsato way garan la'dahay. Marka Itoobiya waxa weeyaan meel uma fayo, Oromadu meel uma fayo, dadna ma hayso, dabana uma fayo, naag baa laga hayaa. Dadna ma hayo, dabana ma hayo.
Oromada marka sidaasoo kale waa.
Oromadu xukunna ma hayso, ummadiina waxay baratay oo la ogaaday 8-dii sane lagu ogaaday in dad kale ayna ahayn dad la taageeri karo oo xukun astaahila. 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ay soo qoreen oo ay dhaheen Oromaa iskale. Mustafa Cagjara wuxuu taagan yahay Xuseen Qaase, nimankii meeshan isu daba fadhiya xaafadda ka soo jeeday. Waxay taagan yihiin xukunka nagu hay Oromoy, 16 degmo degmaa sheegtay, shanta gobolba haddaa doonto qaado. Oo maxaad xukumi haddiiba deegaankii la qaato?
Dhulka haddii la qaato.
Maxaad xaggeed xukumi? Meelaad ka xukuntaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka Adiilisow lama lahayn wuxuu u kiraysan yahay Meles Zenawi iyo qol ninkii ahaa ciidamada haystay ahaa Samoore iyo rag buu kiraysan yahay, soo lama lahayn?
Males.
Maantana kuwan waxay u kiraysan yihiin Isu daba fadhiya.
Abiy.
Oromo iyo Adiis, ninkii Adiis Shimlis bay u kiraysan yihiin iyo Oromo. Saraakiil iyo dhowr Oromo ah ya ayay u kiraysan yihiin.
Aad iyo aad.
Oo sidan sameeya, sidan sameeya. Hadda saraakiil baa u imaatay maalin dhaweyto, waxaa lagu yiri qorshaha Ciise taageera, annaguna Samaroon baan taageeraynaa, waana isku dhufanaynaa sidaan ku tegi lahayn meesha la yidhaahdo Sayla.
Sela.
Qorshahaasu hadda wadaa ninka la yidhaahdo Mustafa.
Oo ka shaqeynaya.
Ninka dhinaca Cagjar qorshahaas ka shaqeynaya. Marka waxa weeyaan Oromadu dagaalla way rabtaa, Eritrea inay dagaal ku qaadana way rabtaa. Shimbirra xaggeeda uma duulin karto. Hadda waa shimbir. Dalka Eritrea shimbir uma duulin karaan. Eritrea iska daaye, TPLF dhankeeda shimbir uma duulin karaan. Nimanka tusaale ahaan Gooryow maanta Ethiopia iyo nidaamka maanta ka jira waxay ka adkaan layihiin, mataqaana, waxay ka adkaan layihiin haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Faano ka adkaan layihiin Amxaaro. Nimanka Faano iyo Amxaaro ka adkaan la baa waxay u indhataagahayaan
Eritrea iyo bad.
Eritrea iyo bad iyo TPLF iyo indhataagahayaan. Marka horta waa maan berri iyo maan bilaab xaaladda. Marka Ethiopia iyo qoladan Oromadu waa gabaabsi. Reer galbeedkuna wuu fahmay, xukunkuna wuu ka wareegayaa biidni Illaahi albaari, wuu ka wareegahayaa. Wadamo fara badan baa isu kaashaday. Wax allaala waxay meesha ku hayso afguduudu ma jirto. Waxay moodaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim intay isu doo fadhiyeen, wax walbaba ishi gaashi ay lahaayeen bay moodahayaan meesha.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Masar ayaa weli waxay ku andacoonaysaa inay mar walba ay duqeyn doonto ee dhanka webiga Abay, ayadoo sheegtay inaysan suuragal ahayn in 20 milyan in ka badan oo Masaari ah ay dareemayaan biyo la'aan iyo weliba dalagii beeraha oo markaasi aad u yaraaday kadib markii biyo xireenka dowladda Itoobiya ay markaasi dhaqan gelisay sanadkan bilowgiisii, ayna ku dhawaaqday in markaasi biyo xireenka ay samayso, weliba ay doonayso inay biyo xireen labaad ay samayso, kaasoo loo malaynayo in dhulka badaha ee xeebaha, ayaan dhihin xeebaha ee webiyada Soomaaliya mara ee Shabeelle iyo Jubba oo soo mara dowlad deegaanka Soomaalida inay xataa qayb ay ka noqon doonaan in biyo xireenkaasi loo isticmaalo. Marka halis weyn oo kusoo socoto Soomaalida naftikeeda, waana arki doonaa meesha ay wax marsiiso dowladda Itoobiya iyo dooda faraha badan. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi kadib markii uu fashilmay shirkii ka dhici lahaa magaalada Kismaayo oo la doonaya in mucaaradka Soomaaliya loogu qabto, taasoo la yaab noqotay 10-ka bisha in la doonayo in la qabto. Fargodo, shirka maxaa fashiliyey? Axmedoobe muxuu Nairobi ka doonay?
Wallahi Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada fadqalalahan ku haya.
Hadda dowlad madax banaan ahoo
Waxaa sidee uun kolley juujug meeshaada joog baan u arkaa.
Afmadow iyo Kismaayo ka taliyaa dowlad noo noqonaya.
Waxaan u arkaa uun huhaadan Soomaaliya ka socoto. Waataan Soomaalida Haa.
Isaaqayba ka daran iyo Somaliland.
Huhaadan Soomaalida ka dhex socoto un baan u aragnaa ee qof maxaan ku dhahay muciisiga awey. Markaan waxaan u arkaa Xasan Sheekh iyo isagoo aad bay isugu dhacsan yihiin. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan qabanaya. Marka Xasan Sheekh buu ku xumaynayaa oo lowgu rabaa inuu ka gudo.
Axmedow dee qof iyo cod haddii la qabto iyo haddaa qof iyo cod la qabo, asagu musharax ma ahee, muxuu uu u diidan yahay qof iyo codka?
Waa musharax. Wuu u taagan yahay.
Musharax madaxweyne Soomaaliya ma ahe Axmedow?
Wuu yahay.
Gormooya weligii kuma dhawaaqinba.
War ninka waa musharax, anaa ku og.
Ma hadda sharaxa?
Hadduu sharaxaya waa musharax. Lacagtii ugu badnayd Imaaraad buu ka soo qaatay. Soo xad gartay maa?
Dee Imaaraad Denina waa wataan, Sheekh Shariifna waa wataan, Axmedow ma wataan, oo kii kale Shirdoon ma wataan. Imaaraadku tiro badan ay.
Way wataanoo kolba kii soo bax waa caano macaan.
Hadde mayo, intaasoo lacag ay ku kala qaybinayaan, intaas afar musharax, shan musharax intay geenaya Imaaraadka.
Shanta musharax.
Hal qof ma isugu geeyaan dhaqaalaha ay soo saaraan?
Maya. Waaga dambe mid bay isugu geyn doonaane. Laakiin marka hore waxay rabaan siyaasad ahaana inay wada howlgeliyaan oo codadkii Xasan Sheekh iyo ay heli lahaayeen, tusaalahaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre heli lahaayeen, inuu kala baahay rabaan. Kadibna mid ayaguun Imaaraadka oo maslaxadooda u In laisugu aadiyay rabaan.
lasugu aadiyo. Okay, nimanka.
Laakiin marka hore ololaha mid walba la taageeraya, mid walba lacag baa la siinhaya. War ma garata? Mid walba la taageer, mid walba lacag baa la siinhaya. Imaaraadkuna sideedaba dhaar bay ku mareenba dalka Soomaaliya inay kala geeyaan.
Okay, nimankan.
Soomaalida waxaan hogaaminayana waa wixii un aan dabaqoodhi dhihi jiray.
Okay, nimankan hadda maamul goboleedyada dowladda la heshiila oo dowladda nafta u keenay, beri hadday madaxweyne noqdaan maamul goboleedyada ragga ka bedelaya soo nafta uma keenayan ayagana?
Halkii unbaa laga bilaabay. Halkii.
Wadada ay marsiiyena la marsiina.
Wadadii ay marsiiyeen unba iyagana la marsiin. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Waxana waa qorshe loogu talagalay. Qorshahan Ingiriis iyo maxaan ku dhahay Itoobiya iyo Imaaraad iyo balaaya waxaan ka shaqaynaysa.
Ila meereyso waay.
Ilaa 30 sano, 40 sano kahor ba wax laga shaqeeyey. Markuu dagaalkii 7-7 kii dhammaaday ayaa la yidhi nimanka saa fighters-ka u ah aan kala diro, ummadaha ku kala diro oon baabi'ino. Baabi'intii baa socota.
Aad iyo aad.
Baabi'intii ayaa socota, laakiin tii Ilaahina meel bay taallaa. Tii Ilaahina meel bay taallaa. Marka waxaanaad arkaysee dubka Soomaaliga aleh ee Soomaali ka talinaya ee qaydadka wata, ana calama uma aqaana, qaydad buu nin walba wata oo geed hoosta ka taagtay. Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Waxaanse rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed zamanatihii dheer bay kusoo jireen in Ilaahay qadarkiisu nin wadani ah oo ummadda isu keena oo ummadana dhaafiya, horjoogayaashana dhaafiya, inay mustaqbalka uu soo bixi doono.
Aakhiran ummadda Soomaaliya dantooda ay garan doonto, insha Allah.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Beledxa waxaa ka dhacay dil foolxum. Afar qofood oo isku reer ah ama isku beel ah ayaa meel lagu dilay. Afartaas qofoodna waxaa loo dilay nin kale oo isla beeshooda ay beeshan hadda dadka laga dilay ay dishay ayaa afar loogu bedelay ama shan xataa in aan dhaho inay tahay umalaynaa ayaa magaalada Beledxa ka dhacday. Arrintaasna waa arrin qabiil. Dadka loo dilayna dad shaqo ku lahaa arrimahaas ama waxba ka ogaa ma ahayn, laakiin arrintaasi arrin foolxun ay noqotay. Hal goob ayaana la wada dhigay shantaas qofood. Ilaah u naxariisto. Arrimaha qabiilka ayaana kusoo badanayo gudaha Soomaaliya oo dhowr mar oo kala duwan ayaa qabiil iyo aana qabiil laysku dilay, tiina weli way socotaa. Ilaah ummad Soomaaliyeed meel bay joogtaa badbaadi. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.